Beesha degta koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ay kaga tashanayaan aayaha iyo masiirka reerka ku yeeshay deegaanka Masagan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo muddo dheer laysla lafagurayay kasoo baxay qodobo dhowra, kuwaasoo ku aadan danaha iyo masiirka reerka. Waxayna beeshan sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen caaqilka beeshaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyay qodobadii laysla qaatay.
Waxaan halkan jeclaystay inaan idinka akhriyo afartii qodob ee guddida deegaanka Weelaxidh ka soo baxday ay ku heshiiyeen. Kow, qodobka kood waxa weeye mashaariicdii deegaanka laga fulinayay iyo cadaalad uqaybintooda. Qodobkaas oo odhanaya: kadib abaarihii adkaa ee dadku ku caydhoobeen, islamarkaana ay u soo gurmadeen hay-adaha caalamiga iyo deeqihii ay ku tabaruceen qurba joogtu, lacago, raashin iyo ceelal qodidba, markii laga fuli lahaa uu Caaqil Maxamuud Ismaaciil ka hor istaagay oo u isticmaalay si cadaalad darro ah, ceelashiina xidhay oo dadkii loogu talagalay ay ka ooman yihiin, dad gaarana ay ka faa'iidaystaan, taas oo keentay dadkii ka hadlayna in lagula kaco xadhig iyo caburin. Waxyaalaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah inuu Carab Ismaaciil kala fogeeyey dadka tolka ah oo uu kala xoogay dhulal beero ah oo sifo sharci darro ah u adeegsaday. Qodobka labaadna waxaa weeye Caaqil Maxamuud Ismaaciil oo ku magac dheer Arab wuxuu baday beesha kala daadsanaan iyo tafraaruq, inaanu doonin magii ka maqnaa, aanu bixin kuwa diyaarsan, inuu diido shir beeshu leedahay aan ahayn mid isagu dana ka leeyahay oo cid gaar ahi lacaga ku urursanayso, sida kan haddeer Kulaal Aadan Yuusuf la isku dhawaaqay. Beeshuna waxay isla garatay shir Baa Cabdalle iyo baadhigeeda aan mooye shir kale oo Aadan Yuusufa aanay ka qayb gelin. Qodobka saddexaad ay soo saartay beeshu, shirka bisha 11aad lagu dhawaaqay uma aqoonsanin shir beeshu ay u dhan tahay oo dadku isu soo dhoweynaya, laakiin waxaan u aragnaa shir cid gaar ah ay dano ka leedahay oo rabta inay magac reerka Aadan Yuusuf ku qadhaabsato. Haddaynu nahay madasha shirka Masaganna, waanu qaadacnay. Saan hore u xusnayna, shirba Cabdalle iyo baadhigeeda oo loo dhan yahay baanu raalli ka lahayn reerka loo qabto. Qodobka afraad, inaannu idiin sheegno shantii xubneed ee shirku ku heshiiyey oo ka arrinsanayey arrinta caaqilka. Caaqilkana iminka kabacdi shantaa qof ma aha shaqadii ugu hayay beesha annagu waanu ka joojinay, noomana matelo, noomana qabanayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Waxyaabo badan oo caaqilka laga sugayay inuu qabto wuu noo qaban waayey. Marka waxaanu garannay oo aanu go'aan ku gaarnay, siduu idin akhriyey ninka Jamaal oo idiin soo sheegay, markaanu isla falanqaynay wixii oo dhan, in iminka laga bilaabo intaydan isugu timi iyo in kaloo badan oo aan meesha joogin, caaqilka Caaqil Maxamuud Ismaaciil inaanu na mateli karin. Reerka dadka dibadda u joogana waxaan u sheegay, anigoo ka mid ah iyaga, in arrimaha kan ay in doora soo noqnoqonayeen, dadkii halkan ay gaadheen go'aan ay leeyihiin annagu no more.
Ay beeshu uu ninkii iga horreeyey uu ku hadlay, beesha iyo baadhigeedu bisha 11aad waxaanu taageeray shirka baadhigu uu isugu imanayo. Shirka kale ee laga soo guddaamiye Kulaal ee Aadan Yuusufna ma aanu qaadan, waana ku kala cabanaynaa oo waxaanu kaga cabanaynaa caaqilkaanu kaga cabanaynaa.
Waxaanu ku gaadhnay go'aamada uu akhriyey Jamaal Xasan uu halka ka akhriyey. Waxaanu kala noqonnay Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi kalsoonidii, maadaama uu waxba qaban waayey.
Iyadoo reerkii uu kala daatay, wax wax ka qabtana uu waayey, wixii ka maqnaa iyo wax iyaga lagu leeyahay midnaba wax ka qabtaa la waayey, wax shaqeeye oo caqilina la waayey.
Ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reerka, waxaan maanta ku caddaynaa halkan in aan heshiiskaa lagu heshiiyey aan ka mid nahay qayb kuna taageernay.
Ilaa dhallinyarada ilaa odayadu ay kaga hadleen oo macnaha reerka burburkiisa waa la ogyahay, dal iyo dabadba waa laga ogyahay. Waxaa dee burburka keenayna waxa weeye waa madaxda dee, macnaha waa meesha laga burburay waa madaxdii weeye.
Waxa weeye sidaa odayadu sheegeen waa wax jira oo saxiixa, waa saxiix, laaxin laga goyn maayo.
Go'aamada laga soo saaray waanu taageersannahay, lagu aanu Kala noqonnay kalsoonidii Maxamuud Ismaaciil Cali. Kalsoonidii waanu kala noqonnay maadaama uu shaqayn waayo oo qaban waayo wixii loo idmay.
Waxaan baaq u dirayaa kuwa weli dugsanaya oo macnaha moodaya in macnaha reerka xukuumaddu dhisan tahay. Waxaan leeyahay iyagana ha ku habsaamina walaalayaal, dadku waa tallaabsaday, adna yaan lagaa tegin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.